Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaanba akhyaarta kala duwan ee dabcan hawada tooska nooga daawanaysahay meel kasta iyo goob kastoo ku sugantayba, waxaan idilenay Rabadaan Kariim, kuna soo dhawaada warkii TV-ga Somali Cable oo xilligan idinka iman doona stuudiyaha TV-gu ku leeyay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idila socodsiin doonaa anigoo ah Faysal Maxamed Aadan Fifa. Qodobada warkaygaan idinku haynana waxaa ka mid ah hay-adaha ammaanka u qaabisan dalka Soomaaliya ayaa soo saaray awaamir ku aadan sugidda amniga magaalada Muqdisho. Xukuumadda Somaliland waxay shaacisay mowqifkeeda ku aadan khilaafka xilligan ka taagan wadamada Khaliijul Carab. Hay-adda Hormuud Foundation ayaa deeqay isugu jira shidaal, raashin iyo lacag gaadhsiisay qaybo ka mid a cisbitaalada magaalada Muqdisho. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay inuu lug ku leeyahay iyo in kale khilaafka ka taagan golaha deegaanka Saylac. Dowladda Turkiga ayaa shaacisay in hub iyo sidoo kale saanado kala duwan ay gaadhsiin doonto dalka Qatar, iyadoona ay ku taageerayso. Warbixin ayaan idinka haynaa. Qodobadaasi kuwo kaloo faahfaahsanba goodhow isu diyaariya. Iminka haatana kusoo dhawaada qadar adeega bulshada.